Hodaney, waan kula murugoonaynaa, hooyooyin baan nahay, guri baan ubad ku wada haysanaa, qurbaan joognaa walaal, waan kula dareemaynaa tacsida xanuunka kulul walaal, waan kula dareemaynaa tacsida. Markay kaa soo gasho amba geeridu madaxa sare markay kaa soo gasho waa xanuun kulushahay, laakiin markay madaxa kaa gasho amba odayga amba qofka dumara amba hooyada amba aabaha way kala xanuun badan tahay. Ilaahay awlaadana ha inoogu xafido walaalo. Waa kula dareemaynaa caawa aqalka madow aad ka dhex ooyeysid, murugada ku haysa wayna haysaa. Wallaahi murugada ku haysaa abaay annagana wayna haysaa. Waan jeclaan lahayn caawa Xamdi ahaan inaan agtaada joogo, aan kula murugoodo. Sidii runtiya hooyo kasta way dareemaysaa saygeeda markuu ka baxo xanuunkii leedahay. Ilaahaygi lahaabaa walaalkaa qaatay, maalintiisi muu dhaafin, maalintuu adduunka kulahaa weeyaan, ma fahamtay? Markaa Hodanay, waan kula dareemaynaa walaal xanuunka, waanan kula qaybsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ku garab taagan. Allaha ciseeyo dad qalbi wanaagsan, hadday wax ku dhacaan dadka walaalahood usoo gurmada, ma garanaysaa, wax kasta la qaybsada weeyaan dadka Soomaaliyeed. Sidii runtii ah gabadhaa walaasheed bal ku xisaabtan adiga i daawanaya hadda, hooyada i daawanaysa, aabaha iska daa, hooyada hadda i daawanaysa, caruur yaryar oo biyo ah bay Hodan haysataa. Saan aragnay ama markay leefka ku jirto aan aragno agteeda ka hadhadla. Hooyo maanta qurbaha joogta, qurba nacasna waad ogtihiin wuxuu yahay iyo xanuunkeeda. Hooyo maanta qurbaha joogta ubadkaa yaryar maanta aabba la-aan ka noqdeen ka war korinaysa, caawa aqal madow way dhex fadhidaa, ay ka ooyeysaa, dhexda u xidhan tahay, cunto ayna cunaynin. Ubadkii markay eegto amba maryihiisii eegto amba sariirtii eegto amba meel kale eegto, xanuun weeyaan, xanuun. Hooyo kastana xanuunkaas way kula dareemaysaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, sida wanaagsan aad walaashin ugu soo tacsiyadeyseen. Ma sii wadi karayo barnaamijka, qof qalbigayga holcaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanta oo walaashin Xamdi Kalgacal. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaasheen Hodan Online. Hodan oo xaajigeeda ku geeriyooday wadanka London amba UK, qofa siduu yaqaano. Samriya imaan saadiq Allaha ka siiyo marxuumkaas. Allah raxman raxmiin, kulli nafsi daaqati mowt. Allaha u naxariisto saygii Hodan Online. Geeridu waxaa la yidhi waxay ku fiican tahay qof aadan aqoon. Naf kasta Ilaahay baa abuurtay, naf kastaba Ilaahay baa, ma garanaysaa, xilligiisa oofsanaya. Haddana qof aadan aqoon markay geerida ku dhacdo iyo qofkaa taqaantad way kala naxdin duwantaha. San iskaga warwareegayo YouTube-ka galay, youtuberada kusoo qoray geeri naxdin leh Hodan Online, may soo raacin badankooda xaajigeedii amba saygeedii. Hadda ma fahmaysaan? Xaajigeedii amba saygeedii may soo raacin Hodan Online. Allah war degdega iyo maxaa la dhahaayay Hodan Online geeri iyo maxaa la dhahaayay Hodan Online tacsi, calashaan meel baa igooday markaan arkay. Wallaahi bilaahi ilaa hadda haamadii duntay way dusantaa. Qof kasta geerida xanuunkeeda waa dhadhaminayaa, laakiin qof aadan aqoon markay ku dhacdo xoogaa way ka yara duwan tahay qofkaa taqaantid. Almuhiim, Hodan Online Allaha u naxariista saygeeda, samriya iimaan Allaha ka siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ma garanaysaa faamilku uu ka baxay. Caawaba aqal madow ayay dhex fadhidaa Hodan, caruurteedii iyadiiba. Kole caruur aada u yaryar sida ciyaalkayga oo kale, labada habloodan haysto oo kalean ayay Hodan haysataa. Tiradooda intay yihiin wallaahi ma kasayo, laakiin caruur yaryarba markay filimka duubayso ciyaaro agteeda waan aragnay iyadoo la hadlaysa, aamusiinaysa ciyaal yaro, tarbiyad wanaagsan, maasha Allah. De qofaan ka baranay baraha bulshada, miskiin ah, dadkeeda jecel, Soomaali weli aan u kala saarnayn. Hadda eega, qof miskiin ah oo aan Soomaali kala saarin, oo Soomaali oo dhan meel kastay joogaanba Soomaali ay jeceshahay ay wadato. Hodan waa lagu mashquulay xitaa qabiilkeeda.
Ani xitaa waxa laygu yiri Xamdi inta la yimid Hodan oo reerkaaga kusoo dhig. Hadda ma fahmaysaa oo isqarinaysaa. Marka qofku hadduu youtuber yahay, hadduuna dad soo caayin amba qaflaad aflagaado amba xumaato, laakiin horumarkiisa iyo danihiisa uu ka shaqaynayo, uu horey u socdo, waa yimaaya cadow. Marka waxaan leenahay walaashin Hodan, Allah yaa raxmaan raaxmiin, saygeeda Allah u naxariisto. Walaalay samriya imaan saadaqa, waan kaaga tacsiyadeynaynaa tiim annagoo dhan isku duuban, tiimka Lagacal, inta iyo daawato ee YouTube channelkayga ku xidhan ee walaalaha Soomaaliyeeda iyo anigaba iyo faamilkayga oo dhan anoo matalaya, waan kaaga tacsiyadeynaynaa geeridii xanuunka badnayd amba naxdinta badnayd ee ku timid saygaaga. Ilaahay ha u naxariisto, isagaa qaniya qaadiraxmaane. Tanna waa lagu kala horeynayaa walaal. Nin waliba maalin buu leeyahay baxaya, kulli nafsu daaqati mowt. Allah u naxariisto. Adduunkanaad arkaysaan waa harka labadiisa gelin. Adduunyadanaad arkaysaan waa harka labadiisa gelin. Harka gelinna halkan buu jiraa, gelinna halkan buu jiraa. Marka adduunyadanaad arkaysaan waa harka labadiisa gelin. Walaalaha Soomaaliyeedow, wax adduunkan inaga raacaya ma jirta aan kafan ahayn. Wallaahi naxdintaan ka naxay Hodan Online markaan arkay qoraalkii ku qornaa meesha, naxdin Hodan Online, geeri naxdin le, geeri naxdin le Hodan Online markaan arkay, meel baa i duntay. Waxaa jira dad xanuunsanaya oo Soomaaliyeed oo youtuberada inagu xidhan, youtuberada oo daawanaya Hodan, maadaama ahayd qof aftahan ah, Ilaahay waxbaray, ummadda islaamka oo dhan wax usoo gudbin jirtay, maasha Allah tabaaraka Allah, hal sano gudihii gabadh aada iyo aada baraha bulshada uga muuqanaysay, ixtiraam badan, aan isqaawin habeen iyo maalin. Hadda inaa TikTokta fareen ba ila tahay aniga, mar kastaba maasha Allah tabaarakallah ah, asturan. Weli ninkeeda xitaa way ku mashquuleen. Alla maanta waa tacsi, maanta wuu inaga hooseeyaa, waa geeri, maanta wuu inaga hooseeyaa, waa marxuun, lagu mashquulay ninkeeda. Ayaa banaanka keenhan aragna komitiyada, maadaama ay Hodan qof wanaagsan oo sharaf iyo Ilaahay qiimo siiyey, gabadh Soomaaliyeedna ay u tahay sharaf. Wallaahi cad baan uga naxay markaan qoraalka arkay. Markaa dad waxaa jira xanuunsanaya, aan qaadi karin naxdinta intaa leeg, macaan qaba, sonkor qaba, subagow qaba. Walaalayaalow, markaad YouTube wax fiican kusoo qoraysaan, views ha ka fakerina iyo hayna la daawada ha ka fakerina, please. Daawada lagu soo orday. Waxaad ka fakertaan qofkan ku daawanaya ee shacabka ah ee qoraalka soo raacaya amba ishiisu qabanaysa fareenka kula ah, ka fikir qalbigiisa wuxuu noqon doonaa. Marka Hodan gabadh aada loo jecel yahay weeyaan. Saan anigu dareemay maanta murugada amba xanuunka aan la qaybsanayo walaashay, gabadh Soomaaliyeed ah, jiirhkeenna ah, caruur yarno maanta ma garanaysaaye agoona Ilaahaygii lahaabaa qaatay aabahood, haysata caawa baqal madow dhex fadhida. Anigu wada tacsiyadayna dhammaanteenba. Waxaan arkayay meelaha qaar markaan saa usii raacraacay youtuberada aan gacanta kusii dhuftay, dhisleeg dad la dhacaya. Waa tacsi, waa qof dumara oo soo dirtay tacsida, amba qof wiila soo dhac inaantaa walaashin ah tacsi usoo diray oo usoo galay oo YouTube-kiisa usoo fadhiistay oo murugada caawa la qaybsanaya. Waxaa arkayay dad dhisleeg la dhacaya. Walaalayaalow, ma geeridaa diidan tihiin? Geeridu waa xaq, waana lagu kala horeynayaa. Tan waa lagu kala horeynayaa, geeriduna waa xaq. Hadda ma fahmaysaan? Marka Hodan waxaan leenahay, Hodan walaalo, samariya iimaan saadaqa Allaha kaa siiyo. Naftiisu waaye rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ha la kulmiyo. Walaal Hodaney, waan kula murugoonaynaa. Hooyooyin baan nahay, guri baan ubad ku wada haysanaa, qurbaan joognaa. Walaal, waan kula dareemaynaa tacsida xanuunka kulul. Walaal, waan kula dareemaynaa tacsida markay kaa soo gasho amba geeridu madaxa sare markay kaa soo gasho waa xanuun kulushahay, laakiin markay madaxa kaa gasho, amba odayga amba qofka dumara amba hooyada amba aabaha, way kala xanuun badan tahay. Inkastoo naftu ay siman tahay yar iyo weynba, Ilaahay awlaadana ha inoogu xafido. Walaalo, waa kula dareemaynaa caawa aqalka madow aad ka dhex ooyeysid, murugada ku haysa wayna haysaa. Wallaahi murugada ku haysaa abaay, annagana wayna haysaa. Waan jeclaan lahayn caawa Xamdi ahaan inaan agtaada joogo, aan kula murugoodo. Sidii runtiya hooyo kasta way dareemaysaa saygeeda markuu ka baxo xanuunkii leedahay.
Ilaahaygi lahaabaa walaalkaa qaatay, maalintiisi muu dhaafin, maalintuu adduunka kulahaa weeyaan, ma fahantay? Markaa Hodanay, waan kula dareemaynaa walaal xanuunka, waanan kula qaybsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ku garab taagan. Allaha ciseeyo dad qalbi wanaagsan, hadday wax ku dhacaan dadka walaalahood usoo gurmada, ma garanaysaa, wax kasta la qaybsada weeyaan dadka Soomaaliyeed sidii runtii ah. Hodan leefkeedii u dambeeyey ee ay soo gashay waxay ku sheegtay inay aada u xanuunsanayso. Marka istiraha YouTube-ka soo gal in culays ay dareento, sidii aniga ayaama dhaweyd aan iniga sheekeeyo kale, inay hamaansanayso, inay maxaa la dhahaayay hurda qabanayso, labada garab culays baa iga saaran bay tiri Hodan. Geerida dhihi karayna ayaa haysay. Geeridana waxaa la qofka markuu dhimanayo 40 habeen oo meyd socda yahay. Marka Hodan waxaan leenahay walaalo, qur-aan aqalka ku shid, qur-aan aqalka ku shid walaalo. Samriya iimaan saadiqaana Allaha kaa siiya walaal. Isha cadowga iyo isha xaasidkaba aliyo carabka bili-aadana Allaha kaa qabto. Xanuun weeyaan, xanuun. Hooyo kastana xanuunkaas way kula dareemaysaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, sida wanaagsan aad walaashin ugu soo tacsiyadeyseen. Ma sii wadi karaya barnaamijka, qof qalbigayga holcaya. Salaamaya insha Allah, khayr iyo baraka inii dhaafaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, guul baan inii rajaynayaa. Walaasheenna aan garab istaagno, saa shalay waa u garab istaagteen, maantana way aagoonimooday. Waa inaan magaranaysaa ayna tabin saygeedii. Shacabka Soomaaliyeed u kaca, walaasheen aan garab istaagno. Share iyo like iyo comment qurux badan iyo soo dhaweyn iyo magaranaysaa farxad haynaga hesho. Reer UK ugu taga gurigeeda, u wada taga youtuberada, cid kastoo shacab ah. Maasha Allah tabaarakallah, maanta youtuberada way kasoo wada hadleen. Dee waxayna leeyahay qalbiga holcaya Ilaahay baa qaboojin karaya. Aan qalbigaas walaasheena ka holcaya aan bal isku dayno inaan u nasteexayno insha Allah. Walaahi tacshidu waa xanuun, xanuun. Maanta qurbaad joogtaa, qurbaha hooyaad tahay, ubad baad haysataa, ilmaad haysataa. Qof kula talin jiray oleef annagaa soo galna, annagaana wax badan ka og. Qof kula taliya wax wax ku siiya baa wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kula taliya wax yar baad aragtaa. Qof kula talin jiray, saygaaga ahaa, ka amar qaadanaysay, ma garanaysa, ixtiraamaysay, isla qosliseen, isla farxayseen. Markastay Hodan TikTokta soo gasho, gaadhiga iyadoo ma wado, asaga u waday, iyada way baashaalaysay, kamaradaheeday duduubanaysay, fiidiyodeeday duduubaysay. Maanta dhinacaas dhaxan baa kasoo gelaysa. Marka hadal iyo dhammaan aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodanay anigoo matalaya faamilkayga meel kastuu joogo iyo shanta Soomaaliyeed iyo inta YouTube-kayga ku xidhan dhammaantay, waxaan ku leenahay walaal, samiriya iimaan saadaqa Allaha kaa siiyo saygaagi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.